الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa dadka aan dulmin, iska ilaaliya dulmiga. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innii xaramtu dulma calaa nafsi," asagoo la hadlaya addoommadiisa. "Yaa cibaadii," buu leeyay Alle subxaanah, "yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi," dulmiga nafsadeeda waan ka xarimay, "wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu," adinkana dhexdiina waa idinka xarimay ee ha is dulminina. Sidaa darteeda hadalkan waa hadal aan rabo inaan la wadaago walaalahayga Soomaaliyeed meel bay joogaan. Ugu horeyn, walaalka uu ku socdo waa Shiina Culay. Dabcanna waxaan filayaa waxaad aad aga warqabtaa in mar aad isdifaacaysay adigoo dabcan doonaya cid kaa been sheegtay ama codadkaada meel ku faafisay inaad iska difaacdo. Xilligaasi waxaan ka mid ahaa dadkii ku garab istaagay, bal hadalka soo duubay anoo dabcan kuu gargaarayay. Maxaa yeelay Rasuulka alayhi slat slam waatuu leeyahay: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuma." Ujeeddada waxay tahay, hadda waxaad in badan ka hadashay dhowr video, qaarkoodana aad isdhihi karto xoogaa wax badan oo waxaa ku jira khaladaad ah. Waxa weeyaan waa Khadar iyo Fahiima. Khadar iyo Fahiima xaaladooda waxaan filayaa inaadan goobjoog u ahayn, bal aadan u ahayn qof markaasi la soo hadlay asaga ama warka guud ahaan u haya. Laakiin haddana ayadoo ay sidaa tahay, waxaad aga warrantay haddee, subxaan Allah, sida in badan aad ka ogtoo kale iyo wixii la midka ah. Ugu horreyn, Khadar ma joogo waddanka muddo 5 sano ah. Yurub sharcigeeda ama Ingiriiska ha noqdo, in qofka markuu 5 sano joogo ayuu sharciga helaa weyn. Sidaa darteed arrinta la faafiyey un Shiina ma ahan, cid alle ciddii markaasi faafisay arrintaasi. Khadar inuu joogo 5 sano sax ma ahan arrintaasi. Khadar sharciga baasaboorka ma uusan qaadan. Waxaan u leeyahan waxay tahay, in badan ayaa waxaad leedihiin qaar idinka mid ah, Shiinaba aan ku arkay, u celi baasaboorka. Baasaboor maba haysta Khadar, marka muxuu celiyaa? Kow waa saas. Fahimo waa gabar aad u qiimo badan, rabtana reerkeeda inuu xasilo, dhibaato iyo rafaadna aanan rabin. Khadarna sidaas oo kale, qof raba reerkiisa inuu xasilo, dhibaato iyo rafaad aanan rabin. Ibni aadamka waa isqabtaan, waa la isdagaalaa, waa la isku dhacaa. Aniga waxaan ku leeyahay xaasaan leeyahay, waan isqabanaa, waan iskhilaafnaa. Adiga xaasaad leedaha laga yaabaa, adiga xaasaad leedaha laga yaabaa. Qof walboo xaas leh, reer leh, wuu yaqaanaa khilaaf inuu dhici karo, la heshiin karo iyo wixii la midka ah. Haddee qof haddii uu intuu qaldamo ama xaaskiisa iskhilaafaan, kadibna khaladkiisa adigaad ogaatay ama khilaafkii gurigiisaaad ogaatay, macnaheeda ma ahan inaad ku tiiqtiiqsato aad dhahdo qofkaa khaladka ay khaladkaasuu sameeyey iyo wixii la midka ah. Haddii si guud ahaan Soomaalida aan ula hadlo, dadka qaarkiisana aan la hadlo, waxaan leeyahay: ma og tihiin in Alle subxaanahu wa tacaala addoommadan uu abuuray dhammaantooda ay yihiin kuwo gafa, khalad gala? Bal xikmada waxaa jirta oo dhehaysa, adiga intaasoo dembi khalada gashaa, haddana weli nafsadaada waad jeceshahay, ma nicin, isma nicin. Adiga waxaad tahay qof isjecel. Dayib, haddaad isjeceshahay, sida caadadan waa sidaase, sidee qofkan halka khalad sameeyey aad aragtay aad u nacaysaa ama aad u caynaysaa ama wax aga sheegaysaa? Adiga haddaad hubto ama aad og tahay in la khaldami karo, haddee qof walbaa khaldama, anaa khaldama, adaana khaldama. Sidoo kalena ma ahan reerkan sow khilaaf aga dhex dhici karaa ama arrintan sidee u dhici kartaa, sidaasoo kale waxba kama jiraan, wax walbaa dhaca caalamka. Bal waxaan idin weydiinayaa, ruux la dilo wax ka weyn ma jiraa? Dhiig in la galo, qof la dilo, wax ka weyn ma jiraa? Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu leeyahay, Alla subxaanahu wa tacala agtiisa waxaa qiimo weyn oo sare ku leh qof ibni aadan dhiiggiisa in la daadiyo ayaa Ilaahay agtiisa wuxuu ka qiimo badan yahay xataa hadday noqoto in Kacbada la dumiyo. Kacbada ayaa fudud in la dumiyo inta la dili lahaa qof ibni aadan. Waa toona sidaas oo kale Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofka nafta nooleeyo daayoon dilin wuxuu la mid yahay sida dadkoo dhan nooleeyey, sida dadkoo dhan nooleeyuu la mid yahay qofkaasi. Marka ka waran waxaan aragnay ama dhacda aan maqalnay, iska dheh Soomaali haddaan nahay, qof sujuudsanoo masaajid ku jira in loo imaado, xabad madax loogu dhufto, la toogto? Wax ka daran ma jirta taa. Waxaasaa dhaca caalamka. Hadda u fiirso, maxaad u malaynaysaa marka arrintan dhacday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon addoommadiisa ka mid ah iyo wixii aad ka dhigtay wax weyn, adiga addoommada Allaad ka mid tahay. Qofkan khaladka uu sameeyey macnaheeda maaha inuu awal macsuum ahaa. Haddaa marka kuusoo koobo, wax weeyaan khaladka ibni aadamka uu ka dhacaa, laakiin afaaraha gudaha ahee, privateka ahee, khaaska ahee oo uunan ogaan karin cid waraysata qofkaasi ama cid la fadhiisata ma ahane, in qof kale uu ka hadlo aaday u daran tahay. Khaasatan walaal Shiine Culey, waxaan ku leeyahay run ahaantii uma fadhiyo halkan dagaal iyo dhib uma fadhiyo. Waxaan u fadhiyaa oo keliya in sida shalayta adiga aan kugu gargaaray inaan haddana Khadar iyo Fahimo arrintooda aan aad uga warqabo, inaan un ku dhaho sidaad wax u dhigtay waa laga fiicnaa ma aha. Bal hadalladaasi la laabo, iskuna day insha Allahu tacaala, bal video oo labadoodaba hee aad qalbigooda ku maslaxayso, ku ilaalinayso inaad soo duubto. Ogow, ibni aadamka wuxuu leeyahay qalbi. Ibni aadamka waa adigoo kale, wuu jilicsan yahay. Qofka si walba u adag yahay, macquul ma ahan inuu raalli ka noqdo ama inuu iska dhagaysto intaasoo wax laga sheegaayo. Tusaale ahaan qofka wuxuu dhahay, tusaale ahaan, tusaalehaan ka wada, ma ahan in la dhahay. Tusaale waxaa lagu dhahay mathalan, maantadan waad baxaysaa, markaad baxdo meel hebel marka aad tagto waxaasi waxaasaa lagugu samaynaya. Waa tusaale weeyaan. Qofaa igu dhahay hadalkaasi, hadba inta aan maqlo, maqlitaanka keliya wuxuu yahay waa waxaan ogaaday, soo maha? Sidaas waxaa la mid ah hadalkaad sheegtay, qof alla qofkii maqla waxay tahay qof aad information siisoo kale. Informationka marka wuxuu noqdaa waa maxay? Mid saxan oo sax ah iyo mid khaldan. Marka waxaa misleading ah ama marir habaabin ah hadallada qaarkiisa dadka qaar say u dhigaan ay u hadlaan. Mana jecli run ahaantii in walaal walaalaha ka mid ah Soomaaliyeed in sidaa fog loogu fogaado, taasoo weliba ka qayb qaadanaysa reerkii inuu sii kala fogaado, in dadkii ay sii kala tagaan, in dadkii hee ay isii nacaan. Annagana waxaan ognahay laa khayra fii kathiirin. U fiirso, Allah dhahays tabaaraka wa tacaala, waxa ugu khayrka badan ba Alle wuxuu ku tilmaamayaa markuu aayaddii uu soo waday Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ma taqaannaa, aw islaaxin bayna annaas, in dadka la islaaxiyo, la heshiisiiyo, waa khayrka iyo wanaagga ugu badan ee qof ibni aadan oo samaystay ka mid tahay. Marka wanaag ka soo qayb qaado, positive ka soo hadal. Soomaalidan waxyaalaha aan inta badan aan ka wacyigelina wuxuu yahay in positive la wada noqdo, in qofkii uu noqdo qof wax taageero, wanaajiyo, xataa haddii wixii khaldan yihiin inuu isku day inuu saxo. Laakiin inaan wax dumino, inaan wax mucaaradno, inaan wax dilno, inaan wax dharbaaxno, wax un inaan liidna ma ahane iina noqon. Dhaqankaasi waa dhaqan ay tahay inaan joojinno. Ogowna, qof walba maanta meel ayuu joogaa. Maanta haddaad gacan sarrayso, beri waa laga yaabi karaa inaadan gacan sarrayn. Haddaad beri gacan sarrayso, sidaasoo kale waxaa laga yaaba maalinta kale inaadan gacan sarrayn. Fadlan, qof walbay taladan ku socotaa ama arrimahan ay ku socdaan. Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa dhammaantooda mid uu raalli aga yahay ma jiro in la dulmiyo. Sidaa darteed uu leeyahay innii xaramtu dulma calaa nafsi buu leeyahay, innii xaramtu dulma calaa nafsi. Cajiib, Allah wuxuu leeyahay waxaan iska xarimay nafsadeeda dulmigaan ka xarimay, inaan idin dulmiyaan iska xarimay. Wa jacaltuhu baynakum muxaraman, adinkan dhexdiinaan ka xarimay. Sidaa darteeda falaa tadaalamu, ha isdulminina. Dulmigu marka waa mugdiyo buu leeyahay Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, waa mugdiyo. Mana wanaagsana wax sax aan ahayn in la soo gudbiyo, khaasatan ummadda loo soo gudbiyo. Fahime anaa la hadlay, Khadar anaa la hadlay, ka warqaba xaaladooda iyo sida xaaladooda ay tahay iyo meeshay marayso. Mana filaayo sida dadka qaarkiisa ay u dhigayaan iyo wax u dhow xataa inay tahay. U fiirsa hadalkan kusoo celinaya, wa ana acni ma aquul, sida loo dhigayo dadka qaarkiisa ay u dhigayaan marna ma ahan, umana dhowa. Baasaboorna meesha maba yaalla, maba qaadan, 2 sano joogaa, xataa ma dhaman 2 sano, weli lama gaarin. U fiirso, soo baasaboor ku qaadanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala marka uu ka hadlayay Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiisa, wuxuu yidhi ma taqaannaa, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiisa u yimid ayagoo haddee arkay walaalkooda oo boqor noqday oo meeshii haddee maamulaya oo ka talinaya. Markuu arkay walaalihiisa dhibka ay ku jiraan iyo inay maanta u baahan yihiin garabkiisa, ayaa wuxuu yidhi mataqana, wuu cudur daaraya, asagana maanta uu gacan sarreeyo, asoo ay shalayto ceel ay ku rideen, dhibeen oo ay kaga soo tageen dhimasho, rabeenna dilkiisa. Maxaa dhacay ma taqaannaa? Alle subxaana wa tacala wuxuu noo warinaya qisadaas oo ka warramaya. Nabiyullahi Yuusuf muxuu yidhi? U fiirso, wuu u cudur daarayaa, bal Waxaa cajiiba intaanan taa dhihin, markay u yimaadeen ay walaalkiisa ay rabeen inay kala hadlaan oo ay leeyihiin walaalkiisa ilan loo geliyay inuu wax xada laga dhiga, soo maaha? Markaasay dheh, ma taqaanaa, qaaluu in yasriq, hadduu kan wax xaday, waxay ula jeedaan Binyamiin oo ah Yuusuf walaalkiisa, in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl, walaalkiisa Yuusuf tuug uu ahaa. Yuusufna uu taagan yahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. U fiirso, Nabiyullaahi Yuusuf oo taagana waxay leeyihiin hadda kan wax xadee tuugga ah walaalkiisa Yuusufka ah ee ka horreeyay ayaa wax xadi jiro tuug ah, asagana uu taagan, waa maqlaaya. Alla muxuu yidhi, mataqaanaa? Faqad saraka akhun lahu min qabl. Alla wuxuu leeyahay faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Nabiyullaahi Yuusuf wuu dareema wixii wuu maqlaaya, wuu ujeedaa, laakiin wuu qarsaday, umana muujin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ayagoo sidaa u xumeeyey ceel kurid ayay weli sii caynayaan, ay sii daba taagan yihiin. Cajiib waxaa ah, markay u yimaadeen ayagoo u baahan ayaa Nabiyullahi Yuusuf wuxuu yidhi: min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. U fiirsada, aniga iyo walaalahayga un shaydaan ayaa ina dhex galayo, wax weyn maba ahanba wax dhacay. U fiirso, waa qofkii ceelka lagu riday sidaa loo dulmiyey wixii la midka ah. Waxaan ula jeedaa, marka aad haysato ama aad taagan tahay meel sare ama aad aragto walaalkaadoo khalad ku jira ama god ku dhacay, ha noqon qofku is istaaga, ha noqon qof isku daya siduu qofka usii dhammaystiri lahaa inaad noqoto. Laa, waxaad isku dayaysaa in marka aad is leedahay qofkan qaladow galay, gacanta soo qabay, soo istaaji, u naseexay, la tali. Maxaa yeelay qof walboo khalad gala haddaan ceersanno waxay noqonaysaa hadda waa maxay maalinta annaga khalad galna inaan annagana nacfin? Yaanan doonayn rabin khalad marka uu gala inaanan cafin yaan rabin. Bal tusaale ayaan idin siinayaa. Waxaa jirta gabar Shamiima Begum la dhaho oo ka mid ah gabdhihii ka tagay Ingiriiska, UK ka tagay, ee ku biiray Daacish ama ISIS, qoladaasi ee ku biirtay. Qisadeeda in badan waa laga inaad haysaan. Gabadhaasi ayadoo 18 jir ka yaray Ingiriiska ka tagtay oonan qaangaarin, sharciga qabanayn marka haddii la fiiriyo, laakiin khaladay samaysay, soo ma? Halkaasay aaday. Dhibaatadii markay dhacday, qoladaasi meelihii laga saaray, gabadhii halkaasi dhibaato badana ku qabsatay, inay soo laabatay doonaysaa. Waxaa idaacadaha Ingiriiska ay ka doodaayeen, looyarada ay ka doodaayeen, waa tii lagala laabtay dabcan dhalashadii, halkan ay ku dhalatana ogow. Waxaa laga doodaayey second chance ha la siiyo iyo lama siinaayo. U fiirso, caqliga saliimka ayaa wuxuu keenaya waa maxay? Qof hadduu khaldamo inaan khaladkiisa lagu fogeyne in loogu turo waxaan uu sameeyey tusaale ahaan. Ayib, waxaa dhacday marka, ma taqaanaa, second chance ha la siiyo iyo lama siinaayo. Doodiisay u socotay ayaa waxaa la isku raacay waa maxay? In ay sax tahay, caqliga saliimkana uu keenaayo qofkan khaladka samaysay inaanan sidaasoo kale laga daba qaadan wixii dhacay dhacay waa saas. Marka arrinta way dhacday dhacday, soo maha? Intaad og tahay waad og tahay, laakiin inta kale la sheeg sheegay, la wadwado oo sheekooyinka la alifay ah, waxba kama jiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajayna kana baryaa tabaaraka wa tacala inuu wada cafiyo. Subxaana Allah, wallahi marka qaarkiis markaad dhegaysato waxaad is leedahay subxaana Allah, ma qofkii lala hadlay oo asagaa sheega miyaa waxaanoo lalama hadlin oo informationkaasi meel laga keenay habeeraata ma jiro. Subxaana Allah, baasabooraa la qaatay, intaa la qaatay kada. Waxaad u malaysaaba in Fahimey Khadar inta loo yimid, Khadarna inuu xumaantiisa ka hadlay oo Fahimana teeda uu ka hadlay aad u malaysaa. Ma ahan, ma jirto arrintaasi. Waan kusoo celinayaa, wax kama jiro hadalkaasi ilaa iyo xad. Waa false, waa misleading, waa hadal khaldan aan saxsanayn. Waxaana kusoo khatimaya aan leeyahay, intaan idin sheegay waan idin sheegay hadalka ahaa. Qofka ka qayb qaata wanaajinta dadka, islaaxinta reeraha, ajar ayuu leeyahay, wanaag ayuu leeyahay. Intaad ducayn karta duceey, inta aad hadal wanaagsan dhihi karta dheh. Ma og tahay dulmiga aad galayso? Kow, waxaad dulmi ka galaysaa qof ibni aadan ah. Alle subxaanahu wa tacaala khaladkaad ka gasho caadiyan waxaa la ogyahay toobadkeen, Alle subxana u toobadkeenaysa, soo ma? Laakiin midka ibni aadamka aad ka gasho wuu ka duwan yahay. Waa in asagii la weydiiyaa, waa in ayadii la weydiiyaa cafis. Qof alla qofkii dulmi galay ama sameeyey waa in Fahimana uu dhahaa iga raali noqo i cafi, Khadarna waa inuu dhahaa walaalo iga raali noqo i cafi. In alle intii caytantay, in alle intii sheeko falsa soo aliftay iyo wixii la midka ah. Reerahan iyo reeraha Soomaaliyeed intay doonaan ha ahaadaan ama meeshay doonaan ha joogaane, uma baahna in la shido, uma baahna in been laga sheego, uma baahna in hadal aanan sax ahayn laga faafiyo. Marka khalad alla khaladkaad ibni aadam ka gashay si kale lagagama cafin karo ilaa iyo qofkii inuu ku cafiyo mooyaane. Towbada ayaa waxay tahay in qofka inuu dembigii maalan ka dhex baxo, Waa shuruudaheeday ka mid tahay. Inuu ka nadaamoodo, ka shallaayo, shuruudaheeday ka mid tahay. Inuunan ku laabanayn go'aanka uu gaarana shuruudaheeday ka mid tahay. Haddii qof ibni aadan laga galana, maxaa shuruudaheeda ka mid ah? In qofkii cafis la weydiisto. Marka reeraha Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inaan dhisno, kicinno, isu tootoosinno iyo wixii la midka, laakiin uma baahnin, waana sharaf daro run ahaantii, in aan dab shidno, inaan sii kala fogeyno dad. Subxaan Allah, Soomaaliyey, aan korno walaalayaal, aan arrintaa ka weynaano. Waana naqaanaa, qof walbana wuu og yahay dharbaaxsho ciddii kugu dhufata waxaad og tahay inay ku xumaysay, soo ma ah? Ogow sidaasoo kale hadalka qaarkiisa dharbaaxshada ka roon, hadal aanan jirin dharbaaxshada ka roon. Marka Ilaahay idin barakeeyo. In alle inta la gaarsiin karo dadka iyo wixii la midka ah iyo cayda iyo xumaanta ha la gaarsiiyo. Reerahaasi anaa ka warqaba, waa reero aan haba yaraatee informationka laga fidiyey ee dadka beenta ay sheegayaan iyo baasboor iyo ha la celiyey iyo wuu qaatay wuu danaystay iyo Fahimo waa sidan iyo wiilay u baahan tahay iyo kaalay iyo. Walaalayaal, joojiya arrinta, hala joojiyo, fadlan hala joojiyo. Waxay idinkaga baahan tahay Fahimo inaad niyadda u dhistaan, aa u ducaysaan. Khadar wuxuu idinkaga baahan yahay inaad niyadda u dhistaan, aa u ducaysaan. Khalad alla khaladkii dhacayna waxaa labadoodaba idinkaga baahan yihiin hee inaad taageertaan, wanaagna ku taageertaan. Uma baahna haba yaraatee khalkhal iyo goondin iyo cay iyo habaar iyo wixii lamidka uma baahna. Adna uma baahni, adna uma baahni. Iska soo qaad un adiga. Haddaad u baahan tahay in lagu habaaro, haddaad u baahan tahay in khalkhal lagu geliyo, haddaad u baahan tahay in lagu goondiyo, haddaad u baahan tahay in lagu caayo, haddee waxaan filaya inaan marna raali aadan ka noqonayn. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan leeyahay intaa arrintaa ku joogsato. Cid alle ciddii haddee ka macaashtay ama wax ka samaysatay way ka samaysatay, laakiin arrintaasi saaha lagu xiro. Baaraka Allahu fiikum, Ilaha idin barakeeyo. Haddaad ka soo hadlaysaan, ma ahan oo Khadar iyo Fahimo keliya, cid alle cidaad ka hadlaysaan uga hadla si positive ah, si dhisid ah, si aad waxaad toosinaysaan uga hadla, si qofkii aad ku taageeraysaan uga hadla. War waxaad jeceshahay in lagu taageero, waxaad jeceshahay in kor u kac lagu dhaho, waxaad jeceshahay hore u soco in lagu dhaho, waxaad jeceshahay in lagu dhaho waad wanaagsan tahay, saasaad jeceshahay. Qof walbaan la hadlayaa, cid alle cidaad ka hadlaysana sidaasay jeceshahay. Waxaad uga hadlaysaa si positive ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa u fiirso iyo naxariistiisa ayaa waxay ka hormareen caradiisa. Allahu akbar. Ilaahay muxuu leeyahay? Ina raxmatii wasicat kulla shay. Waa taas kow, raxmaddeeda waxay ku waasic noqotay ama ku filnaatay wax walba. Sidaas oo kale, ina raxmatii halabat ghadabii, raxmaddeeda waxay ka adkaatay caradayda buu la leeyahay subxana wa tacaala. Marka wax walba oo negative ah waxa ka adag ama la doonaya waa maxay? Positiveka. Marka waa jazaakum Allahu tacaala khayra. Alle subxana wa tacala ha idin barakeeyo, ha idin sharfo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka walaalkiisa ceebtiisa astura, alle asagana asuu asturaa. Sidaasoo kale kullu ibni aadam khataa, qof walbo ibni aadam uu khaldamaya. Alle khaladkeena ha saxo, Alle subxana wa tacala ceebahena ha asturo. Alle subxaana wa tacaala wanaag iyo sharaf iyo cizi hana siiyo. Alle subxana wa tacala dembigeena ha dhaafo. Alle subxana wa tacala naga dhigo kuwa isjecel. Alle tabaaraka wa tacaala ha naga dhigo kuwa harkiisa oo harsiin doono maalin aan har jirin kiisa mooyaane. Alle subxaana wa tacaalana ha naga dhigo kuwa isu naxariista, iswanaajiya, isjeclaada. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.